Howlgalka AMISOM ayaa loo magacaabay taliye cusub oo ah Jenaraal Domindi oo u dhashay dalka Burundi, ka oo Axadii soo gaaray magaalada Muqdisho. Domindi ayaa waxa uu bedelayaa uu xilka kala wareegay Generaalka la yiraahdo Tikumbu Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya, kaas oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday kadib markii uu hayay hoggaanka taliska ciidamada AMISOM tan iyo bishii Janaayo 2019-kii. Waxaan u imid inaan caawiyo Afrika, inaan caawiyo Soomaaliya, inaan caawiyo walaalaheen. Dhowr jeer oo horey ayaan halkan imid, laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa 2012-kii, ayuu yiri generaalkan cusub oo hadlay kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Domindi waa 57 jir. Horey ayuu uga shaqeeyay Soomaaliya intii u dhaxeysay sanadkii 2007-dii ilaa sanadkii 2009-kii, isaga oo xubin ka ahaa ciidamada Burundi ee qaybta ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ka hor inta aan la magacaabin taliyahan cusub ee AMISOM, wuxuu taliye u ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Burundi, isaga oo qaabilsanaa dhanka arrimaha siyaasadda iyo diblumaasiyadda. Waxa uu shahaadada mastarka ka haystaa farsamada sayniska, wuxuuna tababar istiraatiijiyadda dhanka ciidanka ah kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska.